Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, reer Cabdiwaaxid Media. Maanta waxaa miiska noo saaran ama buugga aan ka hadli doono waxa uu yahay buugga aadka looga daba dhacay, magaciisuna waa Waxaa Tahay Saxaabiyad. Buuggan waa buug Carbeed, waxaana qoray qoraaga weyn ee lagu magacaabo Adham Sharqaawi, waxaana afka Soomaaliga noogu turjumay Maxamed Cabdi Faarax. Haddaba aan buugga hore u galno. Taasi waa adi. Waxa aad u baratay in aad naftaada ku aragto indhahaaga, bal kaalay aan naftaada kugu tusiyo indhahayga ee abuurkii hooyo Xaawa. Allah subxaana wa tacaala markii uu abuuray aabbaheen Aadan ee uu dejiyey jannadiisa, ayaa Nebi Aadan calayhi salaam waxa uu jannada ku dareemay cidlo. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala ayaa qayb feedha Nebi Aadan ka mid ah oo qalbigiisa aad ugu dhoweyd waxa uu uga abuuray hooyo Xaawa si ay jannada ugu weheliso. Taasi waa adi, marwada aysan jannadu la'aanteed ahaanin janno. Waa adiga hooyada Allah subxaana wa tacaala jannadiisa ag dhigay lugaheeda hoostooda. Waa adiga xaaska uusan ninka ragga ah rag noqonaynin inuu adiga ku maamuuso mooyaane. Waa adiga gabadha aabbaheed naarta xijaabka looga dhigay. Waa adiga gabadha walaasha ah ee xiriirinteedu cibaadada tahay. Waa adiga eedada sida taajka madaxa loo saarto. Waa adiga habaryarta uu Nebigu sallallahu calayhi wasallam uu ku tilmaamay in ay tahay hooyo. Waa adiga gabadha deriska ah ee loo ilaaliyo sida sharafta oo kale. Waa adiga gabadha muslimadda ah ee darteed loo dhaqaajiyey ciidamo fara badan. Gabarh muslimad ah ayaa lagu xadgudbay, markaas ayay cod dheer ku tiri, "Alla Muctasimow." Muctasim oo ahaa khaliifkii muslimiinta ee dowladdii Cabbaasiyiinta ayaa markiiba loo sheegay arrinka gabadha. Waxa uu diyaariyey ciidan xoog badan, in ninka ciidanka ugu horreeya uu agteeda joogo, kan ugu dambeeyana Muctasim agtiisa uu taagan yahay si uu xaqeeda ugu soo dhiciyo. Waxaa tahay dhabta naxariista badan ee aan gabaadka uga dhiganno mushkiladaha nolosha. Waxaa tahay garabka aynaan cuskashadiisa ka maarmaynin. Waxaa tahay warshadda soo saarta ragga iyo barbaarisada geesiyada. Ma tihid feer iska caadi ah oo keliya ama makhluuq daciif ah oo u baahan in loo kaalmeeyo. Waxaa tahay bulshada barkeed, adiga ayaana ah midda dhasha ee tarbiyeysa barka kale ee bulshada. Nin walba oo adduunkan yimid maalin buu ahaa dhallaan yar oo calooshaada ku jira, caafimaadka iyo quudkana kula qaybsada. Boqor walba, hogaamiye walba, aqoon-yahan walba, hantiilo walba iyo mid walba oo noloshan guul ka gaaray, maalin ayuu ahaa cad yar oo hilib ah oo hortaada yaalla. Nebi walba adiga ayaa barbaariyey, mid walba oo wax ahna adiga ayaa wax ka dhigay. Madaxaga kor u qaad mar walba. Madaxaga kor u qaad mar walba.